Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaro xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la furayaan kooxaha TPLF. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay ama uu ku baaqay in qeybo ka mid ah dalka Ukraine oo u aqoonsaday inay yihiin dowlado in hadda loo baahan yahay in ciidamo dheeraad ah loo diro. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa waxaa dhowaan halkaasi ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo uu ku dhintay mid ka mid ah culimmada ugu caansan dalka Soomaaliya, caalimka weyn ee la yiraahdo Sheekh Axmed Sheekh Cabdi Naasir. Qaraxani ayaa waxa uu ahaa mid lagu xiray gaariga, isla markaasina ay dad badani ay ku geeriyoodeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay maanta mar uu ka warbixinayay xaaladda dalka sanad barkii kadib markii dagaalo xoogan uu ka socday gudaha dalka Itoobiya, ayaa waxaa isaga oo baarlamanka uu la hadlayo uu ka horqiray amaba uu sheegay inaysan jiri doonin hadda amaba aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la fureen kooxaha TPLF-ta oo dhowaanihii u dambeeyey la sheegayay in halkaasi laga furay wadahadal amaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la furay wadahadal hoose. Ma jirto wax wadahadal ah ilaa hadda aan la galnay kooxaha TPLF, sidaasi waxaa yiri ra-iisul wasaare dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Ma jirto wax guul buuxda ah oo laga gaaray dagaalka sokeeye. Haddii la helo in la bedelo nabadda, waa wax ku jaban. Ma jirto in wada xaajood laga gaaro amaba lala xaajoodo TPLF, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu carabaabay in dagaalada ka socdo dalka Itoobiya in marna aysan soo kordhinaynin in guul lagu gaaro, balse ay dhibaato weyn ay u horseeday dalka dhanka dhaqaalaha iyo dhinac walba, balse ilaa iyo hadda TPLF weli ay dooneyso in dagaalada ay sii wado. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa amaba uu albaabada uu xirayaa wadahadal dhowaanihii u dambeeyey aad looga dhursugayay, kaasi oo lalahaa waxaa dhici doona wadahadal amaba amniga qaranka laga hadli doonaa. Taasina waxa ay keeni doontaa in TPLF lala heshiiyo, wadahadalna lala furo. Dadka qaarna ayba sheegayeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis hoose in uu la galay TPLF-ta, taasi oo keentay in qeybo ka mid ah dhulka Axmaarada iyo Canfarta dagaalo lagu qaado, halkaasi isagana uu ka aamusay, ciidamada federaalna uusan geynin. TPLF ayaa dhankooda waxa ay sheegeen haddii wadahadal la furi waayo in dagaalada mar kale ay dib u bilaabi doonaan, shuruudo adag oo lix ka koobanna ay horay ugu xireen. Dhanka kale, weli waxaan sii wadnaa hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmede. Waxa uu sheegay maxaabiistii dhowaan laga sii daayay jeelka weyn ee Addis Ababa in uu sheegay ama ay ku saleysnaayeen saddex arrimood midkood, saddex arrimood in mataqaanaa ay ku saabsanaayeen in la sii daayo. Kow, waxa uu sheegay in uu doonayay in dalka nabad laga helo waarta, taasi oo u horseedi karta xasilooni dalka iyo weliba in dhaqaalaha uu kor usoo kaco, maadaama ragga hadda xirxirnaa ay u xirnaayeen arrimo siyaasadeed, taasina ay keenayso haddii iyaga la sii daayo in xasilooni la helo, maadaama dad badan oo shacaba iyaga u ololeynayay, qaylinayeen in la sii daayo aada u rabay, in laga nasan doono dhibaatada badan ee dalka gudihiisa ka jirtayna ay baabi'i doonto, cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka isagana meesha uu ka bixi doono. Waxaa kale oo uu sheegay in uu tanaasulay isaga, maadaama uu ku sheegay inuu ka guuleystay dagaalkii uu muddada sanadka iyo dhowrka bilood uu waday. Waxaa kale oo uu sheegay waxaan tixgelinaynay xaaladda maxaabiista, maadaama ay siyaasad ay u xirnaayeen, in haddana aan tusino inay xor ay noqon karaan. Sidaas ayuu waxa uu ka horsheegay baarlamaanka dalka Itoobiya. Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sidoo kale la weydiiyey su-aal ahayd ama uu ka hadlay ciidamada deegaanada ee maleeshiyaadka ah ee weliba xuduudaha ku dagaalayo, waxaana uu sheegay in arrintaasi lasoo afjari doono, isla markaasina aysan jiri doonin maleeshiyaad Aanan ka diiwaan gashanin federaalka, ama ha noqdaan maleeshiyaad Liyu Bolis amaba kuwa boolis ha noqdaan, laakiin ciidan aan diiwaan gashanayn marna inaysan suurtagal noqonaynin inay kasii dagaalaan amaba ay dhex joogaan gudaha dalka Etoobiya. Taasi uu ula jeeday ciidamada Xamaarada iyo Canfarta oo iyaga ciidamo gaar ah samaystay, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ka difaacayeen dagaaladii ay ka waday amaba ay kusoo qaaday TPLF. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Ruushka, halkaasi waxaa ka taagnayd dhowrkii maalin u dambeeyey xiisad u dhexeysa Ruushka iyo wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu habeenimada xalay uu aqoonsaday laba gobol oo uu sheegay inay ka go-een bariga dalka Ukraine, kuwaasi oo hadda uu sheegay inay yihiin dalal madax bannaan. Halkaasi waxa ay ka wadeen maleeshiyaad yaa joogay, kuwaasna waxa ay sameynayeen inay ahaayeen kuwa u diriirayo xornimo sida iyaga ay sheegeen, balse hadda Ruushku waxa uu aqoonsaday inay yihiin dalal madax bannaan, isla markaasina hadda ay u baahan yihiin in nabad ilaalin loo sameeyo. Putin ayaa waxa uu amray ciidamada militariga ee Ruushka inay galaan labadaasi gobol si ay halkaasi uga fuliyaan nabad ilaalin waxa uu ugu yeeray, maadaama hadda iyaga ay aqoonsadeen. Wadamada reer galbeedka ayaa arrimahaasi aada uga biyadiiday, iyaga oo ku sheegay inaan marna aan la aqoonsan karin Ukraine, aan la kala goon karin. Wadamada reer galbeedka ayaa inta badan waxa ay aada uga soo horjeedaan tallaabooyinka uu mar walba uu qaadayo madaxweynaha dalka Ruushka, iyadoo hadda cabsi weyn laga qabo in halkaasi dagaal uu ka qarxo, maadaama haddii ay soo galaan ciidamada Ruushka labadaasi gobolna, halkaasi waxaa ka dhici doono dagaal kaasi oo dhex mari doono ciidamada Midowga Yurub iyo weliba Mareykanka oo dhan ka kaalinayo iyo Ruushka oo isaga laftiisa dagaalka lagu soo qaaday. Ruushka ayaa inta badan isagu waxa uu ka helaa wadamada Yurub iyo Mareykanka. Haddii mataqaana cunaqabateyn ay saaraan, dhibaato xoogan buu kala kulmaya, maadaama uu badeecad aada u badan Yurub iyo kala imaado wadanka Mareykanka. Balse wadamada reer galbeedka waxa ay doonayaan inay cunaqabateyn dheeri ah inay saaraan dalka Ruushka si uu uga baaqsado in halkaasi uu duulaan uu ku qaado. Balse Ruushka ayaa waxa uu ku madax adeegayaa in dagaalkaasi uu qaado, isaga oo weliba doonayo in dagaalkaasi uu gudaha u galo dalka Ukraine, taasi oo sababi karta in dagaalka uu kusii faafo qeybo kamid a wadamada reer Yurub, sida wadanka Sweden oo isaga laftiisa aan saasi uga sii fogeen halka la doonayo ama laga cabsi qabo in Ruushka uu dagaalka uu ka bilaabo. Ruushka ayaa inta badani waxa uu gaaska dabiiciga ah uu u iib keenaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, balse haddii cunaqabateyn la saaro, isaga laftiisa dhibaato aada u xoogan ayaa halkaasi uu kala kulmi doonaa. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalii dibad inoo soo gaaray oo halkanaad kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmeeda ee beedmo, nabad gelyo.